Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiisad xoogan oo weli ka taagan deegaanka Qayb iyo meydadka ururka Al-Shabaab oo lagu arkay mucjisooyin la yaab leh. Dhinaca kale, maamulka Galmudug iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku kala jabay sida loo wajahayo deegaankaasi iyo dagaalka ka socda weli halkaasi. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiga Damul Jadiid iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo weerar afka ku qaaday xisbiga Damul Jadiid. Haddaba muxuu yahay khilaafkan xoogan ee soo kala dhexgalay xisbiga Damul Jadiid? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay noqotay bahlagaleen, islamarkaana aan laisku haleyn karin amnigeeda, iyada oo toddobaad gudihii ay beesha caalamka soo saartay digniin ku aadan in amniga Muqdisho aan laisku haleyn karin, iyada oo ay socoto qaxa iyo barakaca ka taagan gudaha Xalane, iyo sidoo kale diyaaradihii halkaasi kasoo degi jiray waa garoonka Aadan Cadde ay duulimaadkooda joojinayaan mar kale isbuuc gudihii. Dhinaca kale, waraysi uu xalay bixiyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo ay kooxda Al-Shabaab ku kala jabtay, iyo waraysigaasi oo u muuqday in afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu isku dhiibi doono dowladda Federaalka Soomaaliya, balse uu leeyahay wadadii uu u mari lahaa. Waxaan soo qaadan doonaa dabley hubaysan oo xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq iyo sababta ay u xidheen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkii Wacan oo stuudiyaha igu sugan. Wacan, ugu horeyn soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Bal ugu horeyn haddii aynu ku bilowno wararkii u dambeeyey ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka socday, bal faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad. Ee deegaanka Qaayib shalayto waxaa ka dhacay xasuuq aada u baahsan oo ay geysteen kooxaha ururka Al-Shabaab, halkaasi ay ku weerareen laba gaadhi oo ka buuxa walxaha qarxaa xilli salaada subax markaasi ciidamadu ay ku jireen, islamarkaana halkaasi ay ugu jireen diyaargarow markaasi ay qaadi lahaayeen, islamarkaana ama weeraraba ay qaadi lahaayeen ay ku qaadi lahaayeen ururka Al-Shabaab oo markaasi deegaanka Qaayib aan sidaasi uga fogeyn. Si kastaba, wararku waxay sheegayaan in shalayto musiibadii halkaasi ka dhacday iyo weliba sidoo kaleeto meydadkii tirada badnaa ee kooxda ururka Al-Shabaab halkaa looga dilay iyo weliba kuwa ciidamada in lagu arkay mucjisooyin kala duwan, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ku kala jabtay. Waxaa sidoo kaleeto maamulka Galmudug laftirkiisa uu kasoo saaray war markaasi naxdi ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Elaysow, waxaa isa soo taraya walaaca xogan iyo weliba weerarada gaadmada ay ururka Al-Shabaab ay qaadayaan, iyo weliba sidoo kaleeto meydadka ururka Al-Shabaab oo lagu arkayo waxyaaba aan horey looga baranin, kuwaasi oo ah in markaasi ay maadooriyaal iyo weliba sidoo kaleeto waxyaaba anshaxa Islaamka ka baxsan ay isticmaalayeen. Dhanka kaleeto, weerarkii bahalnimada ee shalayta la geystay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku kala jabtay shaacinta tirada rasmiga ee halkaasi ciidamada looga dilay, iyadoo looga leeyahay ili gebi ahaanba ururka Al-Shabaab taasi ay u noqoto dhiirigelin iyo weliba sidoo kaleeto in ay meeshaasi ka helaan dignity ama sharaf. Waxaa dhanka kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku daabushay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro iyo weliba xildhibaano, kuwaasi oo iyagana u kuurgelaya xaalada rasmiga ee dhibaatadii shalay ka dhacday deegaanka Qaayib. Si kastaba, halkaasi waxaa tegay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, asagoo deegaan ahaan deegaanadaasi kasoo jeeda, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ay kamid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Waxaana halkaasi ay ilaa iyo xilligan u joogaan sidii ay uga qayb qaadan lahayn gurmadka iyo weliba taakulada loo sameynayo dadkii dhibaatada halkaasi ay kasoo gaadhay. Dhanka kaleeta, maamulka Galmudug waxa ay ka warbixiyeen deegaanadii laga qabsaday ururka Al-Shabaab oo ayagana ay ka jirta musiibo baahsan, iyadoo weliba deegaanadaasi ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddo gaadhaysa ilaa iyo dhowr iyo toban sano, halkaasina dadku aysan helin wax daawaa iyo weliba wax agab caafimaada ooga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda looga codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaasi gargaar gaadhsiiso, iyadoo dhanka kalena ciidamadii tirada badnaa ee shalay ilaa iyo maanta laga dejiyey deegaanada gobolka Galguduud inay qaadi doonaan dagaalo xoogan ay ku qaadayaan dhammaanba deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo aan ognahay gobolka Galguduud oo kalita in laga qabtay ilaa iyo in ka badan dhowr iyo toban deegaan tan iyo inta uu bilowday gulufka colaadeed ee markaasi lagu qaaday ururka Al-Shabaab.
Waxaa markii u horreysay soo baxaysa khilaaf xoogan oo u dhexeysa xisbiga Damul Jadiid, kaasi ood moodo in ay ku kala jabsan yihiin ee siyaasadda iyo sidoo kale wax qaybsiga xisbiga dhexdiisa ah. Madaxweyne Deni oo Nairobi ku sugan wuxuu weerar afka ku qaaday in laga baxo xisbiga Damul Jadiid, sidoo kalena in kooxa kooxaysiga In laga baxo ayuu sheegay, isagoon ognahay in isaga laftarkiisu uu Puntland ka sameeyey xisbi sida Damul Jadiid oo kale ah oo lagu magacaabo Aranjan. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar labaad waxaa isa soo taraysa ilaysow isku dhacyada iyo weliba khilaafyada ay abuurayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ku dhaliilayaan xisbiga Damul Jadiid oo iyagu markaasi u muuqday xisbi isa soo bahaystay, islamarkaana taladii dalka oo dhanba gacantooda ku koobay. Wadanku horta inuu mucaarad yeesho waa arrin jirta. Waxaan ognahay mucaarad la-aanta dhibka ay keenayso. Dowladda lama sixi karo, lamana markaasi hagi karo oo wadada saxda laguma toosi karo. Siciid Cabdulaahi Deni marar badan dowladda waa uu ku gacan saydhay tan iyo inta lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa tegay magaalada Garowe, waxaana halkaasi uu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhaadhiciyo gebi ahaanba hanaanka dowladnimo ee markaasi u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin weli waxay u muuqataa inuu eedeymo iyo weliba sidoo kaleto weerar uu ku qaadayo xisbiga Damul Jadiid, oo asagu ay qaar ka mid aba xataa xisbiga laftirkiisa ay ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha inay xukunka ay iyagu maroorsadeen oo baarlamaankii uu shaqadiisa qabsan layahay, sidoo kaleeto golihii aqalka sare ay ayagana shaqadooda qabsan layihiin. Dhan kale, Siciid Cabdulaahi Deni xalay khudbadiisa waxay u muuqatay mid gebi ahaanba uu quus ka istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu ka dhaadhiciyo hanaanka dowladnimo, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam labadaasiba lagu eedeynayey in ay 5-tii sane ee lasoo dhaafayna ay dowladii hore ku noqdeen laf dhuun gashay, tan hadda jirta laftirkeedana ay ilaa iyo xilligan wax ka wadi laayihiin. Oo weliba waxaan ognahay shirkii ugu dambeeyey madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in is afgarad laga gaadhay wax kasta oo hanaanka dowladnimo ah, laakiin haddanana ay soo baxayso eedeymo labadooda loo jeedinayo, taasi oo tibaaxaysa inay gebi ahaanba waxyaabihii lagu heshiiyey aan looga aan yani gebi ahaanba ay uga tageen magaalada Muqdisho, oo wax tallaaba oo ilaa iyo xilligan ay qaadeen aysan jirin. Tallaabooyinkii lagu heshiiyey haddii aan dib u xasuusino dadka, kow waxay ahayd in kacdoonka ka curta wadanka Soomaaliya inaan lagu eegin labada saddexda gobol ee kelita hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waa gobolka Koonfur Galbeed, sidoo kaleeto Hiiraan, gobolka Hirshabelle oo Hiiraan ay kamid tahay, iyo weliba sidoo kale gobolada Galmudug oo ayagana ay dagaalo xooga ka socdaan. Laakiin labada maamul goboleed ee kaleeto ilaa iyo xilligan wax tallaabo ay qaadeen ma jirto. Waxaa gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii isagana shidaalka ee wadanka ka hirgalay. Maxayna haddan u muuqataa yacni arrintan uu soo jeedinaya Siciid Cabdulaahi Deni inay keligii ay ku ekayn oo sidoo kaleetana uu loogyahay Axmed Maxamed Islaam. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jirto oo soo baxaysay in madaxda laftirkooda ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xun yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto beesha laga soo doortay, iyo weliba sidoo kaleeto qaabka lagu soo xushay oo gebi ahaanba arrintaasi uu ka xun yahay. Waxaa dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni aan ognahay inuu rabay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, arrintaasi oo gebi ahaanba u suurtageli weyday, waana waxyaabaha inta badan asaga iyo madaxweynaha ay isku hayaan. Marka dagaalkan u dhexeeya labadani mas-uul ma aha mid hadda soo bilowday, wuxuu kasoo bilowday tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Aada iyo aad. Dhinaca kale, tan iyo doorashadii 15-kii May ee sanadkan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, waxaa siyaasadda xisbiga Damul Jadiid dibadjoog ka noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo dadka siyaasadda warwareeya ay ku tilmaameen in xisbiga Damul Jadiid ay hadafka ay ka lahaayeen uu ahaa keliya in ay jaraanjar ay ku fulaan kursiga ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhigtaan. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey magaalada Nairobi ayaa ku nuxnuxsaday in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxa kooxaysiga. Waxa uuna madaxweynaha carabka ku adkeeyey in ay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxa kooxaysiga, iyo isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damul Jadiid oo haatan haysata talada dalka, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada Siciid Deni waxaa ka mid ahaa: "Waxaa la rabaa in ay meesha ka baxaan Damul Jadiid iyo Damu Fulaan," ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu isagu si gaar ah uga shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaana uu u dhaqan gelin lahaa ama uga qayb qaadan lahaa ama uga dhaqangelin lahaa sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Hadalkan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoogan oo qabsatay baraha bulshada, waxayna dad badan ay ku tilmaameen in isaguba Deni uu ka dhisay maamulka Puntland koox lagu magacdaray Aranjan, kuwaasi oo u badan xubno u dhow isaga oo ku jira xayndaabka madaxtooyada maamulka Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa sidoo kale muujinaysaa in ay sii kala fogaadeen Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo uu madmadow soo kala dhex galay kadib soo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka xumaaday hogaamiyaha maamulka Puntland oo isagu doonayay xilkaasi in loo magacaabo. Mar kale wacan oo usoo dhawow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay noqotay bahalagaleen, sidoo kalena ay tahay magaalo amnigeeda aan la isku haleyn karin. Waxaad moodaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kasii horeeyey sidoo kale gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo asna ka hadlay amniga magaalada Muqdisho dhibaatadeeda. Bal arrintan maxay salka ku haysaa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaad moodaa in uu qaatay talooyin uu usoo jeediyey gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali, oo maalin un ka hor sheegay in gebi ahaanba aan wax tala ah laga siinin hanaanka markaasi lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ama lagu hortegayo qaraxyada iyo weerarada markaasi ay geysanayaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa Caliyare Cali uu sheegay marar badanna uu kusoo celceliyey in taliyayaasha asaga la rabay inay hoos yimaadaan ee gobolka Banaadir iyo dhammaanba amniga gobolka Banaadir in ilaa iyo xilligan aysan wax uu gacanta ku hayo taliyaa aysan jirin, mushaarkooda uusan bixinin, sidoo kaleetana uusan ogeyn wax markaasi shaqaa ay ka hayaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ee markaasi gobolka Banaadir Madaale ayaana khudbad u jeediyey xalay waxa uu sheegay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay noqotay bahlagaleen, islamarkaana ay adag tahay sidii lagu sugi lahaa amnigeeda. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay marar badan u jeediyeen qaabkii markaasi loogu hortegi lahaa qaraxyada iyo weliba sidoo kale weerarada ay soo qaadayaan kooxaha ururka Al-Shabaab, laakiin arrintaasi waa ay ku adkaatay. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay inay jiraan xaasaskii iyo caruurtii iyo weliba sidoo kaleeto eheladii ururka Al-Shabaab inay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho kadib markii lagu jabiyey deegaanadii ay haysteen, sidoo kalena laga qabsaday. Waxa uu sheegay ilaa iyo xilligan inay u laayihiin meel ay dejiyaan iyo sidii dadkaasi ay uga hortegi lahayeen khataraha markaasi ay soo maleegi karaan, maadaama haweenkooda iyo caruurtooda iyo weliba amiiraduba ay isku fikir aaminsan yihiin, ayna adag tahay markaasi in dadkaasi laga dhaadhiciyo ama laga bedelo mabdi'ii ay ururka Al-Shabaab ay kusoo shubteen. Waana arrinta keentay inay dhammaanba beesha caalamka iyo xubnaha ku dhaqan xerada Xalane ay haatan bilaabaan siday uga qaxilaan magaalada Muqdisho, ayadoo digniintii labaad ay soo jeediyeen isbuuc gudihii. Waxayna arrintan u muuqataa inay jirto khatar amni oo markaasi kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn wasaaradda amniga ee dalka Mareykanka in ay ka hadashay gebi ahaanba inay jirto khataro waaweyn oo kusoo aloosan ama kusoo wajahan gudaha magaalada, waxaana ay sheegeen in la adkeeyo amniga Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xarumaha dowladda. Dhanka kalena waxay khubrada ku dhaqan xerada Xalane uga digeen sidii markaasi ay isku difaaci lahaayeen inay u diyaargaroobaan, haddii ay munaasab tahayna inayba gebi ahaanba xeradaasi iskaga guuraan. Waxay dhanka kaleeta ay u digeen oo digniintii labaad ay u direen diyaaradaha markaasi kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee markaasi ah diyaaradaha caalamiga in ayaga laftirkoodu ay ka feejignaadaan qarax iyo sidoo kaleeto weeraro kasta oo ka imaan karo dhanka ururka Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in qof walba uu waajib ku yahay in uu ka qayb qaato dagaalka dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyada oo amniga magaalada Muqdisho uu muddooyinkii dambe uu ahaa mid si xumaanayay, islamarkaana ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo uga imaanayay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maleeshiyo beeleed xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq. Wararka naga soo gaaraya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta maleeshiyo beeleed hubaysan ay xireen islamarkaana ay joojiyeen shaqadii garoonka diyaaradaha ee degmadaas. Maleeshiyaadka wata hubka culus iyo gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay ka caraysan yihiin habka loo qeybiyey golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo qaarkood la doortay, iyaga oo sheegay in aan laga siin saamigii ay ku lahaayeen degmadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka ay garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ka soo celiyeen oo ay diideen in ay ka degto diyaarad siday mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan, iyaga oo sheegay in aysan garoonka furi doonin ilaa laga xaliyo tabashadooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Cabudwaaq ka taagnayd cabashada la xiriirta dhismaha golaha deegaanka, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu dhowaan kala diray maamulkii degmada Cabudwaaq. Waa markii labaad oo bil gudaheed ay garoonka diyaaradaha Cabudwaaq la wareegeen maleeshiya beeleed diidan dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa wararkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.